Caaro caaradii ugu horeysay adduunka oo wax ka beddelay xariir cas oo fluoro ah. Bilowga silsilad dhacdooyin ah oo loo malaynayo inay horseedi doonaan asalka caarada caalamkeena, cilmi baarayaasha Jarmalka ayaa abuuray caaro caaro adduunka ugu horeeya si loo beddelo hidde ahaan iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada CRISPR. Caaro caaradani uma badna inay dhaliyaan geesiyaal sare hadda. Iyagu ma aha shucaac, iyo in kasta oo danagooda la beddelay, haddana waxba iskamay beddelin suntooda. Waxay weli yihiin caarada guryaha caadiga ah, inta badan. Natiijadii ka soo baxday isbeddellada hidde-sidaha ee cilmi baarayaasha, qaar ka mid ah caarada ayaa indho la'aan, halka kuwa kalena ay heleen awood cusub oo ay ku miiqdaan xariirta cas ee fluorescent. Haddii aad la yaaban tahay sida ay saynisyahanadu sidan u sameeyeen, waxay isticmaaleen aaladda tafatirka hidda-wadaha ee CRISPR-Cas9, taasoo u oggolaanaysa cilmi baarayaashu inay gooyaan genomeka unugyada meelo gaar ah oo ay ka saaraan ama geliyaan taxanaha. Haddii aad la yaaban tahay sababta ay tan u sameeyeen, waxay inta badan ahayd caddayn fikradda. Cilmi baadhayaashu waxay dareemeen karti aan la taaban karin, iyada oo la siiyey sifooyinka gaarka ah ee xariirta caarada iyo waxyaabo kale, markii ay ogaadeen tiknoolajiyadan tafatirka hidda-wadaha aan lagu dabaqin caarada. Marka la tixgeliyo tirada badan ee codsiyada suurtagalka ah, waxaa la yaab leh in aysan jirin daraasado ilaa hadda la adeegsanayo CRISPR-Cas9 ee caarada, ayuu yiri qoraa sare Thomas Stable, biochemist oo ka tirsan jaamacadda Bayreuth. Caaradu waa yaababka dabiiciga ah. Waxay gaadheen guulo horumareed oo cajiib ah, iyagoo jiray ilaa 400 milyan oo sano, waxayna u kala qaybsameen in ka badan 50000 nooc oo caan ah. Waxay ku jiraan kaalinta toddobaad guud ahaan kala duwanaanshaha noocyada kala duwanaanshiyaha ee dhammaan amarada noolaha. Xiriirkoodu waa mid xiiso gaar ah leh. Waxaa jira ugu yaraan 7 nooc oo ka mid ah noocyada dharfareerayaasha keligood ah, mid kastaa wuxuu leeyahay sifooyin gaar ah iyo isticmaalka caarada. Xariiradaha caarada qaarkood waxay ku faanaan xoogga xajinta marka la barbardhigo birta, tusaale ahaan, laakiin leh awood la'aan miisaanka, iyada oo aan la xusin barti iyo dabacsanaan. Bani'aadamku waxay muddo dheer raadinayeen inay ka faa'iidaystaan sixirka xariirta caarada, laakiin wax yar ayay ka faa'iidaysteen. Caaro caaro badankoodu waa ugaarsi dhuleed oo aan u dulqaadan karin shirkadda, iyaga oo naga hor istaagaya in aan u beeranno sida silkworms. Inkasta oo xiriirka caarada synthetic ay si degdeg ah u soo hagaagayso, hadda la sheegayo inay la tartamayaan kii asalka ahaa, waxaa laga yaabaa inay weli jirto qiimo gaar ah oo lagu baranayo wax ka beddelka hidda-wadaha xiriirka caarada ee FIFO, cilmi baarayaashu waxay ku doodeen. Marka la eego laanta horudhac laanta tafatirka hidda-wadaha caarada, Stable iyo asxaabtiisa waxay ku bilaabeen ujeedo fudud oo ah in laga saaro ama garaaca hidde-sidaha. Iyaga oo rajaynaya natiijooyin cad, waxay soo qaadeen Sine oculis, hidde-sida ku lug leh horumarinta indhaha. Cilmi baadhayaashu waxay dabadeed naqshadeeyeen nooc ka mid ah nidaamka tafatirka hidda socodka si uu ugu habboonaado shaqadooda, kaas oo lagu duray caloosha caarada dheddigga ah ee la suuxiyey ee caarada guriga caadiga ah, Parasteatoda tibidariorum. Qaybahan CRISPR waxay ku dhaqmeen unugyada ukunta caarada, kuwaas oo markii dambe lagu daray dinada labka ah, ay keentay caaro caaro yar. Jaantuska wax ka beddelka caarada. Qaybaha tafatirka hidda-wadaha CRISPR ayaa lagu duray caarada, kuwaas oo tafatiray hidda-wadaha ku jira oo itiskooda ilaa ay keenaan caarada ilmaha oo la beddelo. Santiago Rivera Stiebel, Angewandte Chemie, 2025. Kadib markii la sameeyey habka wax ka beddelka hidda socodka ee caarada guriga, tillaabada xigta waxay ahayd in lagu dhuuqo hidda-wadaha xariirta. Cilmi baadhayaashu waxay soo qaateen hidde-sidaha loo yaqaan spidroins, borotiinada ugu muhiimsan ee xariirta caarada, oo laga helo nooca ugu xooggan ee xariirta caarada. Si la mid ah tijaabadii hore, waxay ku dureen xal la beegsaday caarada dheddigga, markan oo leh taxanaha hidda-wadaha ee borotiinka fluorescent cas. Qaar ka mid ah caaro caarada ayaa markii dambe miikhiyey xariirta xargaha dhaadheer ee guduudan, iyagoo bixinaya caddaynta guritaan guul ah ee taxanaha hidde-sidaha oo galay borotiinka xariirta ah. Waxaan soo bandhignay, markii ugu horeysay adduunka oo dhan, in CRISPR-Cas9 loo isticmaali karo in lagu daro isku xigxiga la rabo borotiinka xariirta caarada, taas oo awood u siinaysa shaqaynta fiilooyinka xariirta ah, ayuu yiri Stable. Awoodda lagu dabaqi karo hidda-wadaha CRISPR ee xariirta caarada ayaa aad u rajo weyn u leh cilmi baarista sayniska. Tusaale ahaan, waxaa loo isticmaali karaa in lagu kordhiyo xoogga hore ee xajmiga caarada.